Wasaaradda Bey'ada, Dhirta iyo Daaqa Galmudug ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan u qabatay kulan lagu falanqeynayay masiibooyinka laga dhaxli karo jarista dhirta. Kasoo qaybgalayaasha madasha sida ganacsatada, dhalinyarada, haweenka ayaa xogtooda lagu ururinayay, waxaana ku wehelinayeen shirka mas'uuliyiinta wasaaradda, iyadoona uu ujeedka shirka faahfaahiyey kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Ibraahim Xasan Xaaji.
Sideedaba waxyaabaha sababo dhirta in ay xaalufto waxaa ka mid ah cufnaan inay jirto marka hore, marka xigta inay jiraan caradii oo nabaad guurta, iyo ugu dambeyn in dabeyle ay jiraan. Maxaa sababaya marka in ay cufnaan jirto? Number 1, cufnaanta sida buuraha oo gilgisha, markii ay buurta sida hadda buurooyin oo haaf noqdaa jiraan, buuro waxaa jiraan oo in yar fiiqa hore qaybta kore ka jabay. Waxaa sababaya marka cufnaan jirto. Hadhow hareerihii deegaanka marka meelihii dhirta ka baxaysay iyo wixii dhammaa waxay noqonayaan kuwa.
Kadib kusimaha hadalkiisa ayaa iyaguna qudhooda aragtidooda ka hadlay bulshadii lagu martiqaaday kulankaasi.
Marka wixii manafacaadka noolahaa ay xoolaha daaqayeen oo dabeesha laiska xijinayay oo cadceedda laiska xijinayay, haddii la jaro dhulkii bannaan u noqdo, manafacaad ma leh. Marka si uu manafacaad u yeesho, wixii hore tegay waaba tageen, waxa dambeeya oo dhir ah in la barbaariyo, la hormariyo, biyo lagu shubo, maxaan ku yidhahdaa, la daaweeyo ayaan leenahay. Inaan jarno ma lihin, inaan jarno ma lihin.
Laga hortago nabaadguurka deegaanka, dhirta in la xaalufiyo, sababtoo ah dhirta faa'iidada ay leedahay waa naloo sheegay iyo khasaarada ay leedahay. Dhirta waxaa laga helaa faa'iido fara badan. Waxaan ka helnaa dhirta cuntadaan ka helnaa, hooyaan ka dhiganaa, dhar baan ka sameysanaa, waxyaabo badan ayaan ka sameysanaa, bilicda deegaankana way tahay.
Dhirta in laga hadlo ee dadka la wacyigeliyo. In la jaro dhirta waxay keenaysaa dabeelo fara badan ay keenaysaa oo keeni kara inay guryaha oo kale, jiingadaha oo kale ay dabeesha qaadato. Waxaa kaloo keeni kartaa in roobkii uu yaraado. Waxaa keenaysaa in dhulka uu xaalufmo oo dhirtii iyo cooskii iyo sidii ay, maxaan ku yirahdaa, ay ku baaba'aan. Marka in laga digtoonaado dhirta in la dhoofiyo.
Dalka Soomaaliya qofka markuu dhirta gooyo waa la xiri jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kusoo gaaraan. Ma ismaqlaynaa? Dhirta saad malaynaysaan maaha, dhirta dhibaatada ugu weyn adduunka waa. Haddii dhirta la jaro ama meelahaas laga nabaad guuriyo, dad iyo xoolo wax ku noolahay eradaas ma jirto.
Wasiirka Wasaaradda Bey'ada, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa soo gabagabeeyey kulankaasi.
Waxay ka turjumaysaa kulamo badan ama workshopyo badan oo isdaba joog ah oo looga gol leeyahay sida loo yareyn lahaa shidista ama jarista dhirta iyo samaynta dhuxusha. Wacyigelinadaasna waan baahin doonaa insha Allah, waxaan gaarsiin doonaa dhammaan degmooyinka oo dhan. Waxaanan abuuri doonaa alternative livelihood ama badiil ay dadku noloshooda ku helaan, aan uga weecino jarista dhirta. Haddana waxaan baahin doonaa abuurista dhir aada u fara badan insha Allahu tacaala. Himiladaas aan hiigsanayna waan gaari doonaa biidni illaahi kariim. Waxaan filayaa workshopkan maanta in bulshadii meeshaan isugu timid qaybaheeda kala duwanaa ay faa'iidooyin badan ka dhaxleen, fariin ay u gudbin doonaan meelihii ay ka kala yimaadeen.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.